Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya musiibadii Soobe ayaynu weli jileecaynaa oo aanu weli ku dul meermeeraynaa. Waxaana isla eegi doonaa saaxiibayaal daawadayaal xasuuqaas iyo sidoo kaleba saameynta culus ee uu ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho. Xaaladda Zoobe qaraxyadii khasaaraha badan sababay kadib sawiro lasoo bandhigay ayaan barnaamijkeena saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kaleba waxaan eegi doonaa qisooyin laga diiwaangeliyey qaraxyadan oo mantaano ahaa islamarkaana Sabtidii ka dhacay agagaarka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba saaxiib, xogo macluumaad, muuqaalo argagax leh oo lasoo bandhigay iyo meydad laga soo qufayo ee dhismayaasha burburay ayaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Nuxurka ayaana helay caddeemo ninkii isku qarxiyey ee isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa lasoo bandhigay. Al-Shabaab ayaana ninka kan waraysi ka duubtay inta uusanba isqarxin. Waxaana idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal daawadayaal muuqaalkiisa iyo sidoo kaleba sawiradiisa iyo codkiisa iyo sidoo kaleba magaciisa. Daawadee, barnaamijka aad ayuu u xiiso badan yahay. Soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib daawade la socodkaada iyo sidoo kaleba la jaanqaadkaada. Markaana aynu gudagalno faaqidaada amaba falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaanu weli ku guda jirnaa ka sheekeynta ka hadalka musiibadii Sabtidii ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku taalla isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay u ahayd Sabtidii maalin kale oo madow. Isla bishan Oktoobar, 14-kii Oktoobar 2017-dii, 5 sano ka hor, Muqdisho waxay martigelisay xaalad kale oo murugo ah oo dhimashadu ayba ku dhowaatay ilaa iyo 600, dhaawacuna uuba kasii darnaa. Haatan sidoo kale musiibadan ay martigelisay Muqdisho Sabtidii ayaa waxaa lagu magacdaray Zoba 2. Haddaba waxay ku kala duwan yihiin musiibooyinkan aad ayay u yaryihiin ayaa la leeyahay. Maalinimo Sabtida ayaa labada musiibaba martigelisay caasimadda. Sidoo kale waxaa la warinayaa in hal saacad ay wada dhaceen labada musiibo oo Zoba 1 iyo Zoba 2 ah. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa wada fuliyaba labada dhacdo. Khasaarooyin lixaad lehna waa laga diiwaangeliyey labadan qiso oo Muqdisho soo martay 14-kii Oktoobar 2017 iyo 29-kii Oktoobar 2022. Markaan aan dib u milicsano inta aanan faaqidaada ku sameyn qodobadeena kale xaaladda Zoobe qaraxyadii khasaaraha badan sababay kadib sida ay haatanba tahay. Weli waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay laba qarax oo Sabtidii lala eegtay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ee ku taalla isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowr meyd oo kale ayaa burburka laga soo saaray sida ay sheegtayba wasaaradda caafimaadka. Tirada dhimashaduna waxay hadda maraysaa ilaa iyo hadda sida la ogyahay 120 ruux. Kuwani waa qaar ka mid ah sawiradii laga qaaday goobta ay musiibadu ka dhacday, waxayna muujinayaan sida ay xaaladuba noqotay qaraxyada kadib. Sawiradan lasoo bandhigay waxa ay muujinayaanba musiibada halka ay la ekeed iyo sidoo kaleba sida saameynta baaxadda leh goobta markaasiba uga dhacday. Waxaa inta badan lasoo bandhigay muuqaalo mararka qaar kugu reebaya uurku taallo iyo sidoo kaleba dareen ku gelinaya. Shacabka ayaana muuqaaladan markii lasoo bandhigaya amaba sawiradan markii la shaacinayay waxa ay noqdeen kuwa miir daboolan, maadaama la arkayay meydad fara badan oo rafaadsan, islamarkaana xitaa.
Katarabil amaba cagaf cagaf la gelinayo. Burbur aada u weyn ayaa ka dhashay labada qarax ee isxigay oo sidoo kaleba sababay dhimashiya dhaawac badan. Sida ka muuqata sawirada lasoo dusiyeyna, waxaaba sii kordhaysa tirada dadka ku dhintay qaraxyada, waxaana saacadihii ugu dambeeyey meydad kale laga soo saaray dhismayaasha ku burburay qaraxyada. Aragtida guud ee saameynta ay qaraxyadii Sabtidii dhacay ku yeesheen wadada hormarta daarta Soobe waxaa markaasiba laga arkayaa taalada qaraxii hore ee Zoobe ka dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-dii. Asgar ka tirsan ciidanka amniga iyo gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalasta ayaa ka muuqda sawirada lasoo dusiyey, waxayna ku sugan yihiin goobta ay ka dhaceen qaraxyadii isgoyska Zoobe ka dhacay 29-kii bishan Oktoobar ee lala beegsaday dhismaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dhismayaashan burburay waxaa ka xanuun badan islamarkaana ka murugo badan dadkii qiimaha lahaa ee Soomaaliyeed islamarkaana qaraxyadaasiba lagu waayey. Sidoo kale waxaa ka xanuun badan in dad yow fara badan oo Soomaaliyeed haatanba ay isbitaalada jiifaan iyagoo markaasiba dhaawacyo ah. Qaraxii Soobe, meydka walaashay waan garan waayey, ayayba tiri markaasiba qof ka mid a ee qofkii markaasiba halkaasi tegey. Qoysas murugaysan ayaa ehladooda raq iyo ruuxba ka raadinaya burburka kadib khasaarihii ka dhashay labadii qarax ee mantaanaha ahaa ee Sabtidii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu yaraan 120 qof ayaa ku dhimatay, halka ku dhowaad 300 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarka. Waxaa haatan socda dadaalada loogu gurmanayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay weerarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka reer Muqdisho in ay tagaan cisbitaalada si ay dadka dhaawaca ah ay dhiig ugu shubaan. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa in dadka walaalaha ah ay dhibaatadu gaartay ee isbitaalada yaalla inay dhiig u bixiyaan ama inay dhiig u shubaan. Isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafiya boqolaal qof oo ay dhaawacyo kala duwanba kasoo gaareen weeraradii ka dhacay isgoyska Zoobe, waxaana ka mid ah meelaha dhaawacyada ugu badan la gaarsiiyey cisbitaalka Madiina iyo cisbitaalka Digfeer. Ma arag dhacdo noocaan ah. Dadka eheladooda raadinaya waxaa ka mid ah Cabdicasiis Cabdi oo ah arday wax ka dhigta Muqdisho. Wuxuu sheegay in habeenkii oo idil uu raadinayo walaashii oo ku sugnayd isgoyska Zoobe xilligii uu qaraxa dhacayay. Meydkeeda ayaan helnay, waxaan ku garanay dharkii ay qabtay, jirkeeda gebi ahaanba wuu gubtay, ayuu yidhi Cabdicasiis. Wuxuu intaasi ku daray, weligay ma arag dhacdo noocaan ah. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabtidii. Cisbitaalada waxaa buux dhaafiya dhaawacyada, halka ay jiraan dad weli baadi goobaya eheladooda oo raq iyo ruuxba la laayahay. Dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in loo gurmado dadka ay musiibadu ku dhacday. Dhinaca kale, Maxamed Ganey oo dumaashidii ka raadinaya cisbitaalka ayaa sheegay, waxay u dhimatay dhaawaca daqiiqado kadib markii aan helnay isbitaalka. Qof kasta wuxuu ka naxay qaraxa. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, maxaa loo laynayaa dad aan waxba galabsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dadka waxay la anfariirsan yihiin dhibaatada weyn ee ka dhalatay qaraxa. Aadan Maxamed oo ah sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya kana mid ahaa dadkii ugu horeeyay ee gaaray goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa sheegay in qaraxa uu saameyn ku yeeshayba isla markaana uu seexan waayey. Xalay waan seexan waayey naxdinta awgeed, ayuu yidhi, xilli uu arkay ilmo yaryar oo hooyadood markaasiba ama hooyadood iyadoo dusha ku wadaba ay dhimatay. Waan ooyey markii ilmaha yar aan wejigeeda ku arkay dhiig loo maleynayo in uu ka soo baxay jirka hooyadeed oo qaraxa ku dhimatay. Gabadha yar ma aysan ooyi karin, waxay ku jirtay xaalad argagax leh, way uun na soo eegaysay, ayuu yidhi. Markii qaraxyadu dhaceen, durba muuqaalada baraha bulshada iyo warbaahinta waxaa qabsaday sheekada gabar yar oo qiyaastii 2 sano jir ah haddiiba aysan ka yareen, taasoo askari soo gaaray goobta musiibadu ka dhacday uu dhabta ku hayay.
Maxamed Jaamac oo isna dukaan ku lahaa isgoyska Zoobe ayaa sheegay in markii ay qaraxa maqleen ay isaga iyo afar qof oo kale ay dhex gurguurteen burburka. Markii dambe Ilaahay ayaa ka badbaadiyey qaraxa. Dukaamada hortooda waxaa daadsanaa meydad iyo dad dhaawaca. Dadka qaar ee dhaawaca ahaa way qaylinayeen. Caalamka ayaa si weyn looga dhaleeceeyey weeraradii mataanaha ahaa ee lagu qaaday isgoyska Zoobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxay kusoo kordhaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.